Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadanaynaa filimkii Salmaan Khan Atlee lagu kala tegay, Atlee 6, oo aan ka warqabnay Allu Arjun haatan in loo wareejiyey ayaa xog rasmi kasoo baxday. Xogta waxay taallay, daawadayaasha qiimaha, budgetka ma ahan in filimkan Sun Pictures ee lacag 500 crore diideen inay gelshaan mashruucan, maadaama Salman Khan hogaamiye ka yahay. Sheekadaas wax kama jiran ayaa laga soo qaaday, laakiin waxaa leeyahay dhibaatada ugu weyn waxay noqotay in laisku heli waayo labada hogaamiye ee filimka loo rabay inay dabcan isla hogaamiyaan, waa Salman Khan iyo Rajinikanth. Taasaa keentay marka mashruucan dib u dhacin oo ku imaada kadib lagu kala tago. Waxaa la heli waaya waqtiga saxda ee dabcan Rajinikanth uu filimkan duubi karo, ayadoo Salman Khan markastaba uu diyaar ahay, Atleena diyaar u ahay. Laakiin markii Rajinikanth la heli waayey, Salmaan Khanna filimkan, daawadayaasha kamada, asigana uu ka cudur daartay. Atleena wuxuu u fasaxay inuu go ahi dabcan sameeyo oo actoore kalena uu raadsado, mashruucana Sun Pictures u maalgeliy, sababtoo Salman Khan aad wuxuu xiisanaa si Rajinikanth inay film isugu imaadaan oo Jestolan mashquulkiisaaba dabcan waali ee hadda wuxuu duubaya Coolie, kadib waxaa ugu xigay Jailer 2. Si lagu helo way adag tahay marka inuu Jailer 2 dhameeyo sanadka dambe qaadanaya. Marka Atleena ma sugi karo intaas, Salman Khan intaas ma xayirnaan karo. Marka waxaa le conflicting dates, taariikhda oo laisku heli waa inay wada shaqeeyaan superstarada ama megastarska keentay in projectiganeeto lagu kala taga si raali lagu yahay. Salman Khan iyo Atlee waxaa le wax dhibaato oo ka dhexeeya ma lahan sida hadda muuqato. Sidoo kale tan waxaa le, daawadayaasha qiimaha badan, hadalhaynta waxay noqonaysaa haatan in filimkaneeto uu lasoo nooleeyay. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Kamaal Xasan asigana dabcan mashruucan la rabay in lagu soo daro oo dabcan atoore saddexaad uu ka noqdo ama door muhiim uu qaato Kamaal Xasan. Kamaal Xasan taa raalli ku ah, laakiin Jestola filimkan la heli waa sida warbaahinta haatan xaqiijinayso. Sidaa darteed waxaa le marka hadda waxay noqotay filimkan, maadaama Jestola mashquul badan uu ku jiro, in lagu kala tago. Sun Pictures diyaar u ahayd 500 meel 600 crore inay geliso haddii filimkan Jestola iyo Salman Khan laisku helayo, taasna way dhici waasay. Sidaa darteed waxaa le marka, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan hadda Atlee 6 wuxuu noqday mid loo dhiibay Allu Arjun. Kadibna waxaa le Allu Arjun atoore kaloo la hogaamin doono ku maqaameyna waa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale tan xalaan sheegna markay ugu yartay shan atrishana filimkan waa lagu soo dari doonaa. Marka sidaasuu Salman Khan iyo Atlee wada shaqeyntooda ku burburta maahane, dagaal iyo khilaaf labadan ka dhexeeyna ma ahan. Iyo sidoo kale Sun Pictures inay dheheen, daawadayaasha qiimo badan, lacag uma heli karna filimkan, taas waxaa le wax ka jirta ma laha. Dhinaca kale, maadaama beryahan filimadii caanka dib shaleemooyinka lagu soo celinayo, Akshay Kumarna wuxuu ku dhawaaqay filimkiisii classicga ahay ee Namaste London oo 2007dii soo baxay, aad iyo aadka loo jeceliyay, sheekadii jecel asiga iyo Katrina Kaif, in shaleemooyinka dib lagu soo celin doono 14-ka bisha Maarso ama Jimcada dambe. Jimcada maahana, tan ku xigto. Waxay ka dhigan tahay markaas in loo dabaaldegi doono 14 sano oo filimkan classicga ay kasoo wareegtay markii la daawada. Marka Kumar asna maanta baraha bulshadu shaaca kaga qaad inuu leeyahay filimkeygii Namaste London shaleemooyinka dib aan ugu soo celin doonaa, sheeko jecel aan la iloobi karin. Rishi Kapoor doorkuu ku lahay Kumar oo dabcan reer Bunjaabi ah, gabadhii lagu daraya markii Ingiriiska la tago, gabadhii qurba joogta ahayd iyo se u galayso iyo dheheyso aniga adi isma fahmi karna, marka dambe usoo laabanayso. Wuxuu ahaa heesihii uu lahaa Himesh Reshammiya uu qaaday innaba caadi ma ahayn. Wuxuu ahaa mid kamid a filimada dabcan Vipul Shah uu directorka ah kuwooda ugu wanaagsan. Kumaarna sheekadii jecel suu u sameeyey innaba caadi ma ahayn. 17 sano waa, saaxiibayaal, 14 sano maaha markii kasoo wareegay daawashadiisa. Marka ugu dambeyntii haatan shaaca laga qaaday 14-ka bisha Maarso, toddobaadka markii ay taalay maalinka ay ku beegan tahay Holiga oo rinjiga lismariyo, ayaa dib shaleemooyinka lagu soo celin doonaa Kumar iyo Katrina Kaif filimkooda. Kumaarna wuxuu leeyahay lama ogaanin filimkaneeto, wuxuuna ahaa mashruuc semi hit ah, asigoo ganacsigiisa dibad iyo dal soo xariyay 71 crore. Gudaha Hindiina wuxuu ka keenay lacagta gross moneygu soo xariyay markaas 52 crore. 2007dan waa sanad u qaaso Akshay Kumar uu sameeyey, saan ka warqabnay Welcome uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu sameeyey filimkan uu sameeyey mashaariic badan uu sameeyey, ilaa iyo wuxuu sameeyey afar filin oo hit hayst almost ku dhawaad ah, Hey Baby ku jiray. Marka Kumar waxaa leeyahay filimadaasi dabcan 2007da uu sameeyey kii ugu caansanaa Namaste London ayuu shaleemooyinka dib ugu soo celinayaa sida haatan shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee Ravi Teja filimkiis 76aad ee la ogaada shaqsiga director ka noqona. Waxaa lagu magacaabaa Kisho, ninka lagu magacaabo filimkan waxaa lagu director ka sameyn doona waa Kishore Tirumala, sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay directorkanet wuxuu bandhigay Ravi Teja sheeka uu ka helay mashruucan. Waxaa leeyahay Sankranti 2026 ayuu soo bixi doonaa. Ravi Teja filimkiisa 75aad oo mashruuca lagu magacaabo Mass Jathara oo la daawan doona bisha May sidaan ka warqabno. Hadda waxaa le filimkaas action packed iska soo gabagabeynaa, kadibna wuxuu sameyn doonaa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan oo Kishore Tirumala iska leeyahay. Kishore Tirumala waa director la tixgeliyay, wuxuu sameeyey Jatta Lahari, filimka lagu magacaabo iyo Red oo ahayn filmo hit ah. Filimkan waxaa le daawadayaasha directorkana filimkan uu diyaariyey Ravi Teja u bandhigay, Tejana wuu aqbalay. Shaqadiisana waxaa la sheegay xagaaga in la gudageli doono, kadibna Sankranti 2026 uu qabsan doonaa. Ravi Teja Festal Sankranti wuxuu kamid yahay atoorayaasha markastoo.
Filim la imaado guul lixaad u gaaraan. Haddana waxaa le markii ugu dambeysay waxay ahayd Crack oo 2021 uu la imaaday oo blockbuster ahay. Waxaa le marka hadda mashruucan uu la imaan doonaa, inkastoo magacaan loo bixinin, wuxuu soo bixi doonaa Sankranti 2026. Mass Jathara u diyaarsanna wuxuu soo baxaa 9-ka bisha May, sidaan ka warqabno. Marka Ravi Teja nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka Lady Superstar Nayanthara weydida magacaas in loogu yeer. Aniga waxay dhahaa superstar ma ihi. Sidoo kaleetana waxay tirahda ereygaas hadda kadib leegu yeerin oo halqabsiga Lady Superstar. Gabadhan taageerayaasheed waxay dhahdaa waan tixgelinayaa maqaamka iyo magaca ay siiseen, laakiin waxay tirahdaa aadan u dhibsadaa dhahdayaa mar dambe leegu yeerin Lady Superstar. Sababta waxay tiri aniga superstar ma ihi, simply waxaa Nayanthara keliya leegu yeeray ka dhawaadisa. Waan ka warqabnaa awoodda Tamil Nadu ee ku leedahay filimada classic-ga ee sameysay, ayadoo sidoo kale la shaqeysay dabcan qaar kamid a superstarada Hindi ugu caansan sida Kamal Haasan oo kale la shaqeysay, haddii noqon Rajinikanth, Ajith Kumar, Vijay. Dhankii koonfur marka la joogo, haddii lasoo aado Bollywoodka, SRK kusoo dhaweeyay filimkii Jawan ee sameysay. Laakiin hadda waxay tiri Lady Superstar mar dambe iyaan leegu yeerin. Waxay qayb ka noqonaysaa superstarada caanka ee Tamil Nadu oo ka dalbadeen taageerayaashooda in magaca bomboniska laga daayo sida lasoo daabacayo, sababto hadda kahor Kamaal Xasan, Ajith Kumar waxay dhaheen fadlan hanagala dhaaf magacyadana la siinayo superstarki waxaas laga hormarsiinayo. Ayadana waxay tiraa Nayanthara kaliya haligu yaree, Lady Superstar haliga dhaafo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka filimka Daaku Maharaj ayaa toddobaadkii labaad si holac u gadmaya barta Netflix. Weliba waxaa u suura gashay inuu qeyb ka ahaado top 10-ka filimada loogu daawasho badan yahay. Weliba waxaa le 13 dal ayuu kaalinta koowaad kaga jiraa filimkan, India iyo Pakistan iyo Bangladesh ay kamid tahay. Daaku Maharaj waxaa hogaamiyey Nandamuri Balakrishna NBK, Bobby Deol laadar uu ka yahay director Bobby. Filimkan uu sameeyey waa Bobby Kolli. Waxaa la innaba caadi ma ahan. Waxaa hadda u suura gashay toddobaadkan labaadna 2.6 milyan oo views inuu sameeyo. Wadarta guudna hadda wuxuu maraa ilaa iyo waxaa le 8 milyan oo views, taasoo ka dhigaysa marka filimkan inuu OTT-ga blockbuster ka noqday. Shaleemada wuxuu ka ahaa filim guuleysta oo semi hit ah oo hitkii waxyar ka gaabiyey, inkastoo 100 crore u gaar, laakiin tiyaatarka markii laga soo tago OTT-ga Netflix waxay ku gateen 50 crore. Filimkana trending waaliyu sameynaa. Haddana 2 toddobaad wuxuu ku jiraa top 10-ka barta Netflix oo viewership aan caadi ahayn uu sameynaa sida muuqata. Marka Netflix filimkan waa ku helan sida muuqata, saaxiibyaal, maadaama si aan caadi ahayn loo daawanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka waxaa jirta xan ku aadane Sunny Deol wuxuu ka noqonaa laadar filimka Fauji oo Prabhas hogaamiye. Waa iska gossip, wax reality ma ahan. Haddii tan ay dhacdo, taariikhda waxay noqon doontaa markii ugu horeysay oo Sunny Deol film negative role oo toos uu ku jiro. Beryahan odayga koonfur u badan filimka Jaat waa ka warqabnaa, koonfur iskale shirkadda Mythri Movie Makers iyo Gopichand Malineni oo director ka ah. Sheeko koonfur xan waxaa jirtaa filimka Fauji oo Prabhas haatan shaqadiisa uu wado, Hanu Raghavapudi uu director ka yahay. Sunny Deol waxaa loo bandhigay door strong adag oo antagonista uu xumaan ku matali doono ama laadar uu ku matali doono. Inkastoo warkan official uusan ahayn, laakiin barnaamijyadan waxaan kusoo qaadanaa wixii xan iyo xaqiiqaba waa soo qaadanaa, wixii kale dabcan jirana waa arki doonaa. Laakiin hadda hadalhaynta ayay qayb ka tahay in Sunny Deol uu filimka Fauji laadar uu ku matali doono, Prabhasna isqaban doonaan. Haddii taas dhacdo, waxaan isleeyahay meeshan wax weyn kasoo bixi doona. Bal aan sugan, xantii bilaawd xaq way noqon kartaa, laakiin maanta waxaa miiska noo saaran waa un xan aan soo qaadanayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybka markii aan firina, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa hadalhaynta dabcan si gaara sheekooyinka Bollywoodkan sii firina warar kale ee jiro. Waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan filimkii Sikandar. Waxaa la daawadayaasha qiimaha badan siday u badan tahay wuxuu soo bixi doonaa maalin Axad ah. Kadibna waxaa la filimkan Axadda markii la daawado waxay noqon doontaa in Isniintana uu heli doono fasaxa guud ee Hindiya ka jiro maalinta ciidda ay ku beegan tahay, sida hadalhaynta ee tahay. Sikandarna Salman Khan filimkan waxaa u maalgeliyey Sajid Nadiadwala, sidoo kale Rashmika Mandanna ku jirto. Book My Show tigidka si aan caadina loo iibsanaa. Heeskii laga soo bandhigay waa hirgashay. Haddaba waxaa le marka Salman Khan iyo filimkii Sikandar Ciidulfidriga timingka ay qaateen in la daawado maalin Axade, inkastoo culeyskeeda ay leedahay, haddana go-aankaas waa sida loo gaaray. Zohra Jabeen heeskii laga soo bandhigay shalay ilaa hadda magaalka haysataa. Filimkana Book My Showga tigidka si aan caadina loo gadanaa, inkastoo Nadiadwala Grandson weli aysan ku dhawaaqin maalinka saxda ee la daawanayo, laakiin dadka trade figureska waxay leeyihin Salman Khan filimkiis Axada la daawanaa, kadibna waxay noqon doontaa in Isniinna uu ku darsan doono. Inkastoo laleeyahay waxaa fiicneed maalin Jimcaha filimka inuu soo baxo, laakiin si record u sameeya waxaa laga yaabaa Salman Khan filimkiisa in Axadaas ama Isniinta uu soo baxo, maalinta koowaad ee Ciidulfidriga ay ku aadan tahay. Sikandar marka kolley ama Axada soo baxo ama Isniinka soo baxo, maalinkiis koowaad for sure maalinka ciidda haddii lagu aadiyo fasaxa Hindiya ka jiro score waali wuu sameyn doonaa. Beryahan waxay noqotay waxa loo socda waxay tahay opening day recordka, maalin koowaad maxaa record sameyn kartaa ayaa muhiimadda ah.
Dhinaca kale, ninkii Nani waa ka warqabnaa filimkiis The Paradise teaserka uu kasoo bandhigay, waxa waale ayuu la imaaday, saaxiibayaal. Weliba 17 milyan oo views ayuu sameeyey. Glimpse yar oo film lagu dhawaaqaya, title announcement, atoore level dhex hogaamiye ka yahay, kiisa wuxuu noqday loogu daawasho badan yahay sida officialka shaaca laga qaaday. Hadda teaser ma ahan, ogaada, waxa waa announcement oo keliya. The Paradise glimpse yar oo briefna la siinaya ayaa waxay keentay dab iyo holcan uu noqday filimkan in 17 million views uu sameeyo. Waa wax waale eh. Marka hadda filimkan, saaxiibayaalo, ma aqaano, waa wuxuuna soo baxaa 26-ka Maars 2026, hal sano kadib film soo bixi doono in sidaas loogu xoomo. Nani Mass Rampage, waxaa Nani hadda wuxuu ku biiray ragga masskan innaba caadi ahayn. 17 milyan oo views ayuu sameeyey. Glimpse waa, ogaada, brief yar ee teaserna ma ahan, goosgoosna ma ahan. Wuxuu qeyb ka noqonaa marka top fourka ama kaalinta afraad uu ka galaa filimada Telugu ee laga soo bandhigay brief yar oo glimpse ee taariikhda lagu daawasho badanyay. Atoorayaasha levelka dhexan iska badaya markay noqotaba asaa Nani hogaaminaya. Haddii teaser la dhahana waa ka warqabnaa Hit 3 magaal ku qabsaday. Haddii la dhaho wax yaroo glimpse la dhahana, hadda wuxuu ku qabsaday magaalka filimka The Paradise. Saa darteed marka Nani waxaa waa kabtiis cid gashan karta male, saaxiibayaal. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta heerkaas inuu superstarkan marayo oo level 2 waa kasoo dalacsin ninkan level 1 keenna, saa ka warqabtiin Nani. Marka waxaan leenahay hambalyaan leenahay, akhyaare. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kalean soo qaadan doonaa. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.